Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulamo saacado badan qaatay, xilli dambena soo gaaray waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Kulamadan ayaa intay socdeen waxaa diiradda lagu saaray muranka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, khilaafka gobolka Gedo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo qodobo kale. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo u ogolaaday dhexdhexaadintii uu garwadeenka ka ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku saabsaneed khilaafka doorashada Soomaaliya ka taagan ee u dhexeeya musharaxiinta iyo dowladda. Sidoo kale waxaa la isku fahmay arrinta kuraasta xildhibaanada gobolka Gedo, waxaana wararku sheegaya in la isku fahmay in saddex kursi in la kala bedesho arrinta Gedo lana xaliyo ka hor doorashada oo dib u heshiisiin laga furo labada dhinac. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la tilmaamay in laga warsugayo inuu jawaab ka keeno madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Qoorqoor ayaa horey musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday bilo ka hor inuu dhexdhexaadiyo iyaga iyo madaxweyne Farmaajo, taasoo ay aqbaleen musharaxiinta. Kulankan ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo Galmudug Axmed Qoorqoor ay shalay kulamo gaargaar ah Muqdisho kula qaateen madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaasoo looga hadlayay muranka xooggan ee ka taagan doorashada Soomaaliya. Murankii ugu xooganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, taasoo maalinba maalinta ka dambaysa khilaafkeeda curka isku shareerayo. Waqti xileedka dowladda waxaa ka harsan maalmo kooban, iyadoo waqti xileedkii xildhibaanada golaha shacabka uu ku ekaa 27-kii bishii aan soo dhaafna sanadkii tegay 2020.